قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، وأن يجعله لنا حجة يوم القيامة ولا يجعله حجة علينا، إنه على كل شيء قدير. وبعد، waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 57 ama 57aad. Waxay ku sugnaan doonaa bogga insha Allahu tacaala 67 ama 67, sidaa Soomaalida u kala yaqaaninba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayey aayaadkii maslaxadanada iyo dantanada inoo sheegayey, inagu boorinaya maalintan Alla la kulmna subxaanahu wa tacaala siday dadku kala noqon doonaan oo ku xiran adduunyada intay joogeen say u dhaqmeen bini aadamku. Waxaan Ilaahay inooga digay subxaana wa tacaala adduunyada inaan waddada Ilaahay ka leexano subxaana wa tacaala. Dadka jidka Ilaahay ka leexday, Ilaah wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala duruufaha qabsan doona noocyaasha ay yihiin. Dadka qaarkood wuxuu Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala farta dhexda inay ka qaniini doonaan oo odhan doonaan, oo odhan doono qofku: yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Qofku wuxuu aad uga qoomaynayaa, uga shallaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkii ou amray uu ka gaabiyey, waxyaalaha uu Rabbi ka reebana uu ku dhacay. Dhinacaas waa dhinaca weeyaan. Dhinaca kale kuma kaaftoomin intaas ee keli ee dadkii maaragtay khayrka lahay buu ku jeesjeesay. Kooxdaasi waxa weeyaan khasaaro ah u sugnaatay iyo qoomamo maalinta qiyaamada. Aayaddu aayaddii bay ku cadfan tahay. Aw taquula an taquula nafsun, an taquula nafsun tii kale ku cadfan tahay. Nacam, aw taquula intaysan oranin ka hor, degdega maaragtay acmaasha u degdega. Nafsun naf intaysan oranin ka hor, low ana Allaha haddii Ilaahay hadaanii inuu hanuuniyo ay dhici lahayd, hadday sugnaan lahayd Rabbi inuu hanuuniyo adduunyada markaan joogay, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Laakina Allaha lam yahdinii falam akun min almuttaqiin weeyaan. Ilaahay ma hanuunin, saas muttaqiinta kama aana mid noqon buu leeyahay. Maarta qofku maalintaa intaan la gaarin ka hor maantaa jaanis la haystaa. Alla maxaan muttaqiinta ugan mid noqon waaye, alla maxaan u hanuuni waaye, alla maxaan u dukan waaye, maxaan u soomi waaye, intaadan dhihin ka hor maantaa jaanis haysataa maarta. Hadda qofka caaqil uu yahay. Laakiin markay xeero iyo fandhaal kala dhacaan ee geeridu kugu timaado ee kitaabkaaga la laabo ee waxaad galabsatay waxaad goosatay lagu abaalmarinayo, markaasi farta dhexda ka qaniinto iyo welwel iyo walbahaarka iyo cabaadku waxba tari maayaan, soo sax maaha? Laakiin maanta duruuftii ayaanu haysanaa, alxamdulilah, jaanisaan haysanaa weli, waa nicmada Ilaahi jala wacalaa. Aw taquula, yani qabla an taquula, intaysan oranin ka hor. Yaa odhanaya? Nafsun weeyaan faacilkii meesha ku jira, naftii la sheegay. Low ana Allaha hadaanii, lowdaani shardiya la yidhaahdaa, waxa weeyaan xarfu imtinaacin limtinaac, luqada carabiga saas baa la yidhahdaaho. Waxa weeyaan hanuun la'aanta aan la hanuunin ayaa wuxuu ka wadaa inay keentay inuusan mutaqiinta ka mid noqon. Marka haddii maaragtay la hanuunin lahay, mutaqiinta inuu ka mid noqon lahayba qofku ka wadaa maalinta qiyaamada, inkastoo arrinkaasi uu yahay arrin aan jirinin xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay lowda marka shardiyada ah sida la yaqaanaahi ficlu shardigeedii aaway? Waxa weeyaan ficlu shardigeedii meeshuu ku jiraa low habata ayaa ku jirta. Low habata ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Hadday sugnaan lahayd ana Allaha alle dhab ahaantii hadaanii, hadduu waddada ay tusi lahaa xaqa ah ee ugu dhigi lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa intaan adduunyada joogay min almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa, aladiina yattaquuna Allah.
Maxaa yeelay sifada waxaanu naqaana asha ku jirta bimacnaa ism mawsuul bay leedahay, soo maaha? Lakuntu min almuttaqiina ay lakuntu min aladiina yattaquuna Allaha caza wajal, kooxda Ilaahay ka baqda ayaan ka mid noqon lahay ayuu leeyahay qofka, ma garanaysaa? Hidaayada marka hanuunka meesha uu ujeedaa waa hadeeya tawfiiq, haddii la waafajin lahay waddada muttaqiintan ka mid noqon lahaa. Hadalkaasi hawraarta gaalku nooca maanta qiyamada maraba qofka qaldan oo oranayo, Ilaah waa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala hadal jira inuusan ahayn. Balaa qad jaa'atka aayaati, arki doonaa. Maxaa weeye aayaadka Ilahay baa kuu yimide, maxaa yaa kuu diiday? Yaa ku gardaduub kuu qabtay? Yaa xaqa magaranaa kuu diiday? Haddii qofka uu maaragtay qadarta Ilaahay in la daliishado noocan oo kale ah, wax weeyaan waa hadal aan waxba ka jirin, waa meel ma garanaysaa, waa beenku gambad weeyaan. Haddii qofku kuleeyahay maanta warkaala salaada duko, aad leedahay Allah hadduu hanuunin lahay salaadda waa dukan lahaa, oo yaa kuu diidan hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacala? Salaadda ma cid baa hub kugu hayso oo ka oranaysa isku dukanin? Soo sax maaha? Ma gardaduub baa lagu hayaa? Hadalkaasi hadal jira maaha. Culimada dadka qaarkood gaaladu in badan bay daliishadeen low shaa Allahu yani ma ashrakna, Allah hadduu dooni lahay ma shariig yeelin lahayn annaga iyo aabbayaashanadii oo kale yirahda maarta. Adduunyada baa saas weya, soo maa? Aakhirana sidoo kale odhanayaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala hadalkaasi hadal jira ma aha maarta. Macsida lama daliishado qadarta Ilaahay. Ilaah subxaana wa tacaala doorashuu ku siiyey, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Soo sax maaha? Raashinka daliisho qadarta Ilaahay, meesha iska fadhi maanta o dhan raashin ha ku yimaadee, iska dheregtide. Soo sax maaha? Waxa weeyaan ma dhaqaaqaysa, raashin baad doonanaysa, soo ma? Waxa weeyaan risqi baad doonanaysa. Sidaas oo kale weeyaan cibaadaduna, sidaas oo kale weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga awoodda asagaa iskale, ciduu doono asaga hanuuniya subxaana wa tacaala, sax. Laakiin adigaa kuu sheegay inaan lagu hanuuniyin horta. Wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu lacma cala alhuda. Nimankii reer Thamuud waanu hanuuna baa Ilaah yidhi, markaas indhala-aan bay doorteen maarta. Soo xaqi laguma sheegin? Soo maarata kitaabka Ilaah la akhrin maayo? Soo maarata aayaadkii sooma degin? Soo rusushii ma garanaysaa ma imaanin Ilaahay subxaana wa tacaala? Markaa kabacdi gar aad leedaho dambe ma jirto maarta qadar Ilahay ku daliishata subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Marka waa hadalkaasi waa wax jira ma ah. Waan tilmaami doonaa, ayaddu ka jawaabi doontaa, Ilahay baa ka jawaabi doonaa subxaana wa tacaala. Caqlina ma aha, sharcina ma aha. Ninkiina yidhahda haddaan lay hanuunin lahay waa toosi lahay, waxaan leenahay waa lagu hanuuniyey, adaa diiday, soo maaha? Adaa waa lagu hanuuniye, adaa diiday, waa lagu cadeeyey, adaa diiday. Marka qadarta lama daliishado. Marka Qur-aanku wuxuu ka wadaa meeshan maarata dhaleecayn kooxdaas maarata mar aan waxba u anfacaynin, beenay xataa sheegaya maalinta qiyaamada marka la gaaro oo laftigeeda si adduunyada beenta u sheegi jireen. Waxay leeyihin low ana Allaha hadaani lakuntu min almuttaqiin, Allah hadduu hanuunin lahay waxaan noqon lahay kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Maxaa keenay inay yidhahdeen lakuntu min almuttaqiin? Leanna waxay arkeen dadkii Alla ka baqayay inay badbaadeen maalintaas. Ayaddu marka waxay rabtaa inay nagu buurido Alla ka cabsashada subxaana wa tacaala, ka baqitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa wuxuu kuu diray inaad samaydo, wuxuu kaa reebana inaad samaydo. Wax Ilahay naga reebay maxaa ugu weyn? Ilahay naga reebay subxana wa tacaala gaalnimaa ugu weyn. Ilahay wuxuu naga reebay iyo Ilahay cibaada in lagu daro. Wax nala amrayna waxaa ugu weyn Alla keliya inaan caabudno subxaana wa tacaala. Inay gaalnimo maarata waxa nala ka reeba ugu weyn tahay. Ilah wuxuu uri tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bishay-an. Marka Ilaahay wax loogu daro ayaa maarata shayga ugu xaaraansan weeyaan. Dadku waxay u haystaan xaaraanta maaragtay raashinka iyo dhaca iyo waxyaalahaas. Shirkiga ugu xaaraansana waa Ilahay in cibaada, xaaraanta ugu weyn xaaraane waa inahay cibaada wax loogu daro subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Waxa ugu fadliga badan oo la qabtaana waxa weeyaan Ilahay keliya la caabudo. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah wa acdamu kalima wa acdamu ajrin weeyaan, ma garanaysaa? Ugu weyn Ilahay keliya cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Marka taqwada waxay garteen iimaanka iyo ma garanaysaa cibaadooyinka Alla loo hogaansamay sababta lagu badbaado qiyaamo inay tahay. Markaasay waxay jeclaan lahaayeen inay dadka muttaqiinta ah ay ka mid noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaaliya maaratay ciqaabkiisa. Min almuttaqiina ay min almuttaqiina Allah weeyaan, min almuttaqiina Allah, lianna muttaqiintu mafcuul bay asalka inay qaatay ahayd, mafcuul bay inay qaato. Min almuttaqiina Allah, Alla kuwa iska ilaaliya subxaana wa tacaala. Min almuttaqiina min ashirki, gaalnimada kuwa iska, min almuttaqiina shirkiyaat walkufriyaat iska ilaaliya. Kooxdaas haddaan ayaan kamid noqon lahay buu le Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu hanuunin lahay. Khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa ayuu maarta. Dunuubta iska ilaali, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar. Cabsidu waa midaas weeyaan, ma garanaysaa? Waajibaadkana dhinaco kale oo la sameeyo weeyaan. Marka ayaddu waxay inoo caddaysay sababta lagu badbaadaa inay taqwada Ilaahay subxaana wa tacala ay tahay. Aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula qabla an taquul, naf intaysan oranin ka hor dadaala oo degdega maaragtay.
Xiina tara alcadaaba, cadaabka markay aragto, low ana lii kara, waxaan jeclaan lahay, ana lii, aniga inay ii sugnaato, karatan, laabasho oo adduunyada la ii soo celiyo, oo ma kubadaad ciyaari lahayd markaas, fa akuuna min almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya aan kamid noqdo weeyaan. Maarta dheeldheel iyo ciyaar ciyaar maarta ma jeclaan u soo laabto, ma garanaysaa? Fa akuuna min almuxsiniin, ogya maarta kuwa wanaagga sameeya kuwa ugu fiican inaan kamid noqdo ayaan markaas noqon lahay buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka intaan waqtigaa la gaarin, haddaba jaanisaan haysatiin, haddaba jaanisaan haysanaa, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aw taquula, ay qabla an taquula nafsun, naf intaysan oranin ka hor, ama waxaa la yidhaha aw taquula lianlaa taquulana waa la yidhahdaa maarta, laba tafsir waa isku meesha weeyaan, saysan u dhihinin nafsu nafi xiina waqtiga tara alcadaaba, cadaab kale ay aragto. Hadda cadaabkii maanta waa geyb weeyaan, jahanama waa naga maqanta, sheekay nagu tahay, soo sax maa? Rususha iyo ambiyada ee kitaabka inoo sheegay, laakiin maalintuu isdul taago qofku ee isha uu ku arko ayuu marta farta dhexe ka qalinaa, uu leeyahay war halay celiyo, jaanisar hala igu daro, waxa weya haddaan isha kusoo arkay, waxa weeyaan dib hala ii celiya buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka low tara alcadaaba waa caynulyaqiin bay noqotay, marka ghaybnimadii waa ka baxda maarta. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nurad, naartii baa lagu soo rigaynaya dusheeda, markaasay indhaha dadku ku arkayaan maarta xaqiiqadii jahanam markii la arko ayay leeyihiin yaa laytanaa nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin, bal badaa lahum ma kanuu yukhfuuna min qabl. Marka wixii awal hadda loo naloo sheegaya hadda oo maarata maqalkan ugu ah ayaa reality noqday maarta, wixii loo sheegayay baa u caddaaday, way dul taageen, nebi ku arkaan. Markaasaa Ilahina leeyahay walow rudduu lacaaduu lima nuhuu can wainahum lakaadibuun. Xataa haddii la celin lahaa meeshii bay ka miisi lahaayeen, meeshoodii hore ayay ka bilaabi lahayen, lannu Ilahay baa nafta yaqaana subxaana wa tacaala. Weligaa ma aragtay diyaarad ma fuushay maarata markay kula ruuxata tira wallahi haddaan tago salaad iyo soonka bacdu nabadgeliyo, daqiiqada ka bacda meeshiiba ka miisaba. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu can, ha haddii la celin lahaa meeshii bay ka bilaabi lahaayeen buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ilahay baa nafta yaqaana, ma garanaysa? Nin imtixaan gelayo oo ku maanta maarata ku xumaatay ayaa war janis haddii laysiin lahaayo maarata hal xoogay janis dambe laysiin lahaa, janiskiyaa la siiyey, meeshiisa buu ka bilaaba maarata. Marka Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Hadalku noocaas bay ku shanlaayayaan marka la gaaro maalinta qiyaamada. Marka janis hala haysta, hadda la haysatiin baa leeyahay. An taquula qabla an taquula, intaysan dhihinin ka hor, ama lian laa taquula nafsun, nafsun haddii bimacnaa shaksi loo jeedo, bimacnaa shaksi haddii loo jeedo mudakara laga dhigaa, laakiin bimacnaa nafsan nafta haddii laftigeeda loo jeedo, laftigeeda waa mu'anath weeyaan. Somalia qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay jala wacalaa ina annafsa laammaaratun, bal laamaaratun mu'anatha laga dhiga soo maha, ina annafsa laamaaratun ya ayatuha annafsu almudma'ina. Ha faama man khaaf, waxaa la yidhi, ma garanaysa, Ilahi yidhi subxana qad aflaxa man zakaaha, man zakahu lama dhihin, damiirka waxa weya mu'anatha loo celiyey, laakiin aayaadkan maxaa laleeyahay? Nafsa laga hadlaya, bimacnaa shaksiga loo jeedaa, saa darteed mudakar laga dhigaya. Soo sax ma aayaadkan ma garanaysaa? Guddigood saasaa loo wadaa. Fa akuuna min almuxsinaati bay noqon lahayd haddii kale, soo sax ma? Min almuxsinaat bay noqon lahayd. Meeshana waxaa la yidhi, ma garanaysaa, an taquula nafsu ya calaa maa faratu fi jabin kuntu la min asaakhiriin, la min asaakhiraati bay noqon lahayd, soo ma? Marka mudakar baa laga dhigay, leannu hadda bimacnaa shaksi baa loo jeeda. Naftii waxa weeyaan shaksiga baa noocaas odhanaya, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen ama dhadig ha noqdeen ama lab ha noqdeen, kalama laha. An taquula nafsun aw taquula, inaysan dhihinin ka hor nafi intaysan dhihin, xiina waa goormay odhanaysaa? Xiina tara alcadaaba, waa markay cadaabka indhaha saarto weeyaan, oo xaqiiqatu ma garanaysaa ayay indhaha nafta ku dhigto oo aragto cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa waxay odhanaysaa low ana lii kara. Ogaw, lowdan maanan ku fasirin shardiya, kuma aanan fasirin. Mufasiriintu, jamhuur mufasiriin, waxay aaminsan yihiin lowdan inaysan shardiya ahayn, ay bimacnaa atamanaa ay tahay, waxaan jeclaan lahaa ana lii kara, ana karatan lii weeyaan. Isminadii waxa weeyaan waa kara, waxaa loo soo hormariyay maaragtay muhiimad iyo ma garanaysaa xas low ana lii. Waxaad dhihi karaysaa, ma garanaysaa, karata maadaama ay nakira tahay, low ana lii kara Waxaan jeclaan lahaa inay ii sugnaato noqosho, kara noqosho. Xaggee loo laabanayaa? Waa iska cadda, karatun ila dunya weeyaan, ana lii kara ila dunya. Xaggaana la rabaa maarta, oo maxaa laga soo doonayaa inta? Liannahu hada daaru lcamal, waa meeshii lagu shaqaysanaya weeyaan. Aakhira wixii gaaroo khayr ah iyo aakhira wixii gaaroo shar ah, meesha lagu shaqaysta waa meeshan weeyaan, adduunyada weeyaan. Ma garanaysaa? Waqti yar baa laysiiyey. Waqtigaas waxaa lamid tahay maaragtay arday maaragtay diruusa diyaari loo yidhi, imtixaanna waad gelaysaa, sax ma? Mirihii imtixaankaad qaadanaysaa, resultiga imtixaanka ama natiijadii baad qaadanaysaa. Marka adduunyadu waa daar alimtixaan walikhtibaar walcamal weeyaan, waa meeshii lagu shaqaysanaya weeyaan. Saa darteed bay leeyihiin, alla adduunyadii ma naloo soo celiyey? Maanta adduunyadii ma joognaa jamaaca? Soo sax maaha? Maanta marka waxa weyan waa inaan shaqaysano weeyaan. Bishii Ramadaanka fadliga badneedna waan joognaa maarta, alxamdu lilah. Low ana lii kara, hadday ii sugnaan lahayd soo noqosho, oo fa akuuna aan ahaado. Jawaabiga tamaniga jawaabtiisii weeyaan, oo haddii lagu celiyo iyadoo la yidhi lamid tahay, maxaad samayn lahayd? Fa akuuna waxaan ahaanaya, waxaan noqonayaa muxsinan, nin wanaag sameeya oo min almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya kamida ayaan noqonaya maarta. Kii hore waxa weeya min almuttaqiin buu yidhi awal, soo sax maa? Haddana darajo kor u kacay, darajatu lixsaan baa ka sarreeya darajatu taqwa, soo sax ma? Nabigeena calayhi salatu salam ixsaanka wuxuu ku fasiray an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay inaad u caabudo subxaana wa tacaala adoo indhaha ku haya. Haddaad awoodi weydidna, Ilahay inuu kula jeedo saacad kasta iyo xaalad kasta inaad ogaatid weeyaan. Nin maa camera lagu hayo Alla u jeedo soo dhaqmi lahayo kale dhaqantid weeyaan. Marka mutaqiin taqwadu waa ixsaanka ka sarreeya maarta. Soomaalidu suubis bay yidhahdeen ixsaanka. Suubiska waxaa loo jeedaa intii waajibka ahaydna inta sameydid, xoogaa kalena kusii dartid maarta. Soo sax maaha? Hada huwa almuxsin ninkii, ma garanaysa? Marka inaad muxsiniinta kamid noqoto, cibaadada meesha ugu waxaa jira quality baa jira cibaadadu ay leedahay, soo sax maaha? Marka qualityga meesha topka ugu sarreyda cibaadada inaad gaarto ayaa ixsaanka la yihahdaa. Meesha ugu sarreyda quality, wax cibaado quality le fiican aad samaysid, leanna waxaad ogtahay Alla inuu ku arkayo subxaana wa tacaala. Cibaada taqwada Ilahi baa kugu weyn subxaana wa tacaala. Fa akuuna min almuxsiniin. Aayaadka noocaasee qofku uu arrintaasi maarata uu jeclaanayo ama uu maaragtay ku walaacayo, mutaq baan noqon lahaa, muxsin baan noqon lahaa, maxaa la hanuun waaya, hadalkaas ayaa Ilahay ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay bala, iska dhaaf inaan lagu hanuunine, waa lagu hanuuniyo. Qad jaa'adka, dhab ahaantii waxaa kuu yimid, aayaatii, aayadahaygii baa kuu yimid. Fakadabta, waad beenisay, bihaa, aayaadkii baad beenisay. Wastakbarta, waa isla qab weynaatay. Wa kunta, saa darteed waxaad noqota, wa kunta, waxaad ahayd, min alkaafiriina, kuwa Ilahay ku gacan sayray subxaana wa tacala, ku kufriyey aayaadka Ilaahay iyo mabda Ilahay, dadka diida baa maarta ayaa ka mid ahayd. Marka jawaab waxay u tahay balaadu. Balaa waa xarfu jawaab sidiisaba. Markaad rabto qof inaad u jawaabto ayaa la yidhahdaa balaa lagu jawaabaa. Ama alastu birabbikum, war rabbigiin soo maahi? Qaaluu balaa, inaadan ahayn iska dhaafay, waa tahay weeyaan maarta. Marka balaa waa xarfu nafyin sidiisaba oo jawaab loogu talagalay, laakiin wax nafyi ah looga jawaabaa sidiisaba maarta, soo maaha? Wa nafyu nafyi ithbaat, qaacida lilaha jirta, nafyin la nafiyaa waa ithbaat sidiisaba ee isu bedelaa, soo sax maa? Marka waxaa yidhahdaa su'aal meesha imaanaysaa, alastu laysa waa xuru waa nafyi, waa ism asmaada nafyiga keena ka mid ah, soo maha? Ficil baan oo lahaa, ficil afcaasha nafyiga ka mid ah. Nuxaadda qayb ka mid aha qaba inuu yahay ism, laakiin sida saxda waa ficil weeyaan, ficil maadi jaamid weeyaan, nafyina weeyaan ayuu faa'iideeyaa, soo sax maaha? Laakiin meeshan aawa nafyigii? Su'aal baa meesha imaanaysa, maxaa balaa loogu jawaabay? Maxuu noqday xarfu jawaabki? Shay maarata la diidamay oo negative ah, nafyiga ayaa meesha ku jira, soo sax maaha? Waxaa ku jira hadalka ah low ana Allaha hadaanii lakinahu lam yahdinii ayaa meesha ku jira, soo maa? Ilaah ima hanuunin baa hadalku dhacaya. Soo sax? Markaas leeyahay balaa, iska dhaaf inuusan ku hanuunini, Ilaah waa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. So Ilah xaqa kuma caddayn. Hanuunka loo jeeda waa maxay? Waa in xaqa lagu sheegaa, waddadii lagu caddeeyaa. Marka nafyigani alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, balaa baan ku jawaabaynaa, soo sax maaha? Haddaan idhaahno nacam, waxay noqonaysaa ma aha Ilahay axkam alxaakimiin bay noqonaysaa. Hadday noqoto ma fahmaysaa? Marka saa darteeda alastu birabbikum, nacam haddii lagu jawaabo, maya ma tihid weeyaan rabbigana ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa balaadu saasay keenaysaa. Nafyiga jawaabtiisu waa bala. Meesha marka rabbi ima hanuunin buu yiri, soo ma? Ilah wuxuu leeyahay balaa, Iska dhaaf inaanan ku hanuunin. Soomaaligu markay ku macneeyaan iska dhaaf, waxa weya waxay ka filanaya inay nafyi tahay. Hadba fiican tahay tafsiir magala Soomaaligu. Balaa, iska dhaaf inaanan ku hanuunin, waan ku hanuunine weeyaan. Daliil maxaa u ah in lagu hanuuniyey? Xaqa lagu sheegay. Qad jaa'atka aayaatii, aayaadkaygii baa kuu yimid buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Dhab ahaantii waxaa kuu yimid aayaadkaygii. Manina aayaadka Ilahay u imaan baa jira subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilaahay waa maxay? Aayaadka Ilaahay waa bifiis weeyaan, waa daliilka Ilahay weeyaan, awooddiisa ku tusinaya subxaana wa tacaala, ku tusinaya nabiga runnimadiisa calayhi salaatu wasalaam, ku tusinaya waxa la sheegaya dhab inay yihiin. Waxa weeyaan daliil xaq ah weeyaan ayaa ku yimid aayaati. Aayaadku marka waxay kala u baxaysamaan saddex qaybood bay noqdaan maarta. Aayaadkan kowniga ah soo laguma caddayno sanuriihim aayaatina fi laafaaq, awooddanada koonkan ka tusayna. Waryaa cirka abuuray, waryaa dhulka abuuray, waryaa adiga ku abuuray, waryaa wadnaha kugu rakibay, yaa ku siiyey magar orgaanada kala duwan, yaa sidaan kaa dhigay, xaggee baa lagaa keenay? Soo caqli ma lihid, see ma garanaysa? Soo daliilka laguma caddayn. Qur-aankii baa soo dego oo adduunka ku baraya, ma garanaysaa? Koonka u fiirso sida lagu koonka maxaa yaalla, gedigood waa daliil tusinaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, tusinaya rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay maarata calayhi salaatu wasalaam, ina Sulayman min annaas. Nacam, xibnaha bini aadamka 360 cad oo aan ka koobannahay. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim xadiis kusoo aroora buu sheegay maarta 360. Waxa weeyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhakhtar ma garanaysaa xibnaha iyo lafaha muusan ahayn. Yaa u waxyooday? Dhakhaatiirta maanta joogaahi waxa weeyaan mid inkiri kara iyo xabad ku dari kara ma laha. Qof dhammaystiran maalintuu dhasho iyo maalintuu weynaado xibnihiisay baareen, tiradii laftigeedii intaas inay tahay bay ayay guddigood wada ogyihiin maarta. Iyo Nabi Maxamed goormuu lafaha googooyey calayhi salaatu wasalaam? Goorma ayaga laftigooda bini aadamka u caddaatay? Markay qalabkan horu maray Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Waa aayad min aayaat illaah, waa Ilaahay aayad weeyaan. Aayad in la yidhaha ka fiican in mucjize la yidhahdo, sababtoo mucjize ma isticmaalin Qur-aanku, sunnadan ma isticmaalin, lafdigana tusin maayo xaqiiqadiisu maarta. Aaya waxa weeyaan waa alcalaamatu addaalatu cala qudrati illahi caza wajal, waalcalaamatu addaalatu cala sidqi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waalcalaamatu addaalatu cala ana alkitaaba min Allah subxaana wa tacaala. Calaamadda ku tusinaysa, daliil ku tusinaya kitaabka Alle inuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sababtoo koonka intay isu tageen ayaa la yidhaha iskaashadee keena wax lamida maarta aayadda ugu yar way awoodi waayeen. Macnaha uu xambaarsan yahay oo cilmi ahaan waxa weeyaan wax loo barbar dhigi karayo ma xaqiiqa marka la yidhahdo. Cilmu geyb wuxuu ka hadlayaa insaanku ay maanta qaybo ka mida ogaanayaan Ilahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Marka alaa balaaqada jihaadka aayaadka waxaa ku jira aayaadka sharciga ahi, aayaadka sharciga ahi xalaasha iyo xaaraantu nala amrayahay laftigeeda waa mucjizo weeyaan, waa cajiib weeyaan qudrada Ilaahay. Bini aadamka shay baa la leeyahay iska dhaafa. Gaaladu waxay leeyihiin maxaa loo diidayaa? Laakiin muddo marka la joogo kabacdi ay farta dhexda ka qalinayaan. Imisaa sigaar baabi'iyey bini aadamka? Goormaa shareecada Islaamka looga digay? Imisaa qarni baa ka hor, ma garanaysa waxyaalaha uu lahaa? Laakiin maantay farta dhexda ka qalinayaan malaayiin intuu laayay. War waxaan waa khabiif, shareecada Islaamku waa xaaraan. Khamri imisay ma garanaysa adduunka baabi'isay? Soo ma garanaysa musaa'ibka iyo dunuubta dhamo sharcigu ka digayo? Waxa weeya maanta bini aadamku waxay ogaanayaan khasaarada ay leedahay intay markay baabi'een ka bacdi. Aayaadka laftigooda sharciga hala yaab leh. Dhinaca kale waxyaalaha la isfarayo maslaxadda noogu jirta. Haddaba soomanahay maanta, goormay bilaabeen gaaladii inay dadka soonka u qoraan? Dhakhaatiir baa soonkii qoraya hadda gaala ah. Annagana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa mar hore maarata soonkeena amray, laakiin caafimaad kale ma jeednin, Allaan ku ateecayna anagu. Laakiin maanta soonkii baa laysu qoraya, ma garanaysaa? Leeyahay caafimaad ma rabtaa? Waxa weeyaan saliid waxa ka buuxa, faadka ka buuxa jirkaaga iyo subaga ka buuxa iyo ma garanaysaa calooshaada xumaatay inay sideedii dib usoo noqoto wanaagsanaato ma doonaysaa? Soon baa lagu leeyahay maarta. Markaas weliba ha waaba sidii waay yowm alkhamiis iyo isniintii waay, isniin iyo khamiis in la soomo ya ha waa cajiib wey, soo ma? Bini aadam maxay ogaadeen maslaxadda ay ku jirto, garanaysa. Laakiin annagu ma maarta alxamdu lilah diintana Ilahina mafahama subxaana wa tacaala jala wacala. Marka waxaa uga jeeda almuhiim.
Mucjizo weeyaan diinta islaamku sideedaba, dhinacaad u qaadidba axkaamteedu waa mucjizo, waa la yaab weeyaan. Waxay cilmiga ay sheegaysa waa mucjizo, lafdigii waa mucjizo, Ilaahay qudradiisa khaaliqii abuuray koonkan baa soo dejiyey, leanna wuxuu garanaya maslaxadda bini aadam. Balaa qad jaa'atka aayaati, maya, dhab ahaantii aayaadkaygii baa kuu yimaadeen, tusinaya xaqiiqada kuu sheegaya. See ma rumaysa marka aayaadka hadday ku yimaadeen? Maxay idinla rumeeyeen soo maha? Fakadabta biha, waad beenisay weeyaan. Aayaadkii waa ku gacan sayrtay, waad beenisay. Ninkii aayaadkii Ilaahay beeniyey, low ana Allaha hadaani ma garba uu leeyahay marka inuu Ilaahay hadduu hanuunin lahay inuu yidhaahdo waaba beeniye, maxaa la hanuuniyaa? Fakadabta, waad beenisay, biha aayaadka caqiide ahaan ayaad u beenisay. Wastakbarta, waad iskala weynaatay, dhaqan ahaanna waa iskala weynaatay. Labadiiba ma garanaysaa, min xaysu alictiqaad wa min xaysu tanfiid, xaggii rumayntii iyo xaggii ku dhaqankii labadiiba. Fiiri lafdiga carabiga, fiiri fastakbarta. Istikbaarka istifcaal baa la yidhahdaa. Qofku shayga hadduu isku dayo, iska keenkeenayo ayaa la yidhahdaa istikbaarka. Marka waxaa istifcaal loo keenay, bini aadan xaq una ma laha inuu isla weynaado sidiisaba. Ninkii isla qab weynaadaahi waa wuxuu iska daydayayo, soo sax maaha? Wuxuusan xaq ulahayn weeyaan. Waxa weeyaan takaburun bilaa rasiid, waxuusan xaq ulahayn ayuu maarata iska daydayaya weeyaan. Saa darteed baa leeyahay wastakbarta. Qur'anka haddaad aragtaa istikbaar, istikbaarkuna waxa weeyaan waa rafdu lxaq wa qamdu nnaas, siduu nabigu ku fasiray calayhi salatu wasalaam. Xaqoo diido iyo bini aadamka aad xaqirto. Ninkii xaqa waday aad tiraahdo ha kan darwiish waayeen, kan maxaa nin liita weeyaan, kan ma garanaysaa, kii xaqa waday aad maarata liidid. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo xaq wada dadka runta u sheegaya ayay odhanaya waa sixiroole weeyaan, soo sax ma? Waxay odhanaya waa beenlow nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadkii raacayna noocaas oo kale weya. Almuhim, balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha, waad beenisay aayaadkii min xaysu alakhbaar waad beenisay. Wastakbarta, waa iskala weynaatay, min xaysu tanfiid alawaamir, awaamirta Ilaahay fulitaankiisa. Labadaas qofka laga helo, inuu beeniyo aayaadka Ilaahay iyo inuu isla weynaado, xukunkiisa muxuu qorayaa? Wa kunta min alkaafiriin. Hada xukmu. Waxaad ahaatay beenintaad beenisay iyo isla weynaad isla weynaaday min alkaafiriina, kuwa kufriyaad ka mid noqotay maarta. Ninka aayaadka Ilaahay beeniya ama iskala weynaada, xukunkiisu waxa weeyaan annahu min alkaafiriin maarta. Xukunkiisu waa saas weeyaan. Ilahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala. Qul abillah wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayaadka Ilahay marka ku beenitaankooda la beeniyo lagu kufriyaahi, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa kufri weeyaan Ilahi subxaanahu wa tacala. Marka waxaan ka fahmaynaa xaaraan inay tahay, dembiga ugu weynna uu yahay beeninta la beeniyo Ilahay aayaadkiisa subxana wa tacala. Aaya min aayaat illah, aayad Qur'aan ka mid a ciddii beenisa, aayaadka Ilahay dhammaanteed waa beeniyey, sax maa? Soo arkaanta iimaanka ka mid ah ma aha kitabka Ilahay in la rumeeyo dhammaantiis, lafdan wa macna. Lafdiga codka waa in la rumeeya, macnahana waa in la rumeeya maarta kitaabka Ilahay subxaana wa tacala. Arkaan qofka aayaadka Ilahay aayaadkiis kamida beenisa, waxa weeyaan waa kufri, waa diinta uga baxaya. Qofka iskala weynaada xugun Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, anba Nabi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, wa kunta min alkaafiriin, kaafiriinta ka mid ahayd maartay. Waxa weeyaan istikbaar, waxa weeyaan mutlaqu listikbaar iyo maaragtay inuu qofka uu la yimaado iyo istikbaaran mutlaqan uu la yimaado, intuba waxa weeyaan khatar weeyaan bini aadamka maarta. Wastakbarta wa kunta min alkaafiriin buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa kunta waxaad ahaatay min alkaafiriin, kuwa kufriye baad ka mid noqotay buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii aayad waxay ka jawaabaysaa insaankii xaqa loo caddeeyo, ee Ilaahay aayaadkiisa loo sheego, kitaabka Ilahay lagu akriyo, sunnada nabiga loo sheego, inuusan hadhow bayto xujo haysan, uusan dhihin maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, cid noo bishaareeda iyo cid noo digta maysan noo imaanin. Dadka qaarkood baa daliishada marka noocan oo kale oo ku oranaya Allah hadduu hanuunin lahaa, ya waxa weeyaan waan toosi lahaa. Arrintaasi marka arrin soconaysa maaha dee qofka xaq loo caddeeyo. Sharcina sax maaha, caqlina sax maaha. Waxaa la wariyey waqtiga Cumar ibn Khadaab ayaa nin baa waxaday, xaditaankii baa ku sugnaaday, maxkamad baa la keenay, gacanka goyn baa lagu xukumay, sharciga Ilahay baa lagu xukumay, soo ma? Markaasuu yidhi yaa Cumar, inii saraqtu biqadari illaahi buu yidhi, Qadar rabbaan wax ku xaday bur, waa la iigu talagalay inaan xado maarta. Markaasuu yiri, fa naxnu naqdacu yadaka biqadar illah, annaguna qadar Allaan gacanta kaaga goynaynaa bur. Sax maaha? Marka adigu qadar Ilah haddaad ku xaday, annaguna qadar Alle ayaan kaaga jaraynaa bur gacanta. Soo sax maaha? Marka qadarta Ilaahay, sharcigii Ilaahay iyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, lannu asaga qadarta darisa, lakin sharci Ilahay baa looga jiray, lan sharciga Ilahay waa amarka Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka qofku qadarta Ilaahay maaragtay aad daliishatahay, waxa weeyaan gar uma lihid. Waana meelaha gaaladu dadka ka soo galaan, Allah ii qoray, Allahna ii qabanaya. Arrinkaas arrin saxa ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma garda duubin, awooddana kaama qaadin. Haddaad ilmo yar tahay waxba laguma haysto, haddaad maan kala tahay waxba lagu qabsan maayo, haddii hub lagugu hayo waxba lagu qaadi maayo, laakiin doorashaad leedahay. Ilahay doorashuu ku siiyey subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu kuu qorayna ma garan kartid adigu, waa sheegasho been ah, laguma qasbin. Rabbi wuxuu kuu qoray ma garan karaysid. Ilahay wuxuu ku yidhi maarta waddadii waa taas, hadduu waddada qaadi karaysaa qaad maarta. Soo sax maaha? Haddii aan nin nidhaahdo maanta dharbaaxa ku dhifto ee uu yira aan uu yiraahdo nin maxay dharbaaxday, aan ku iraahdo qadarta Ilaahay baan kugu dharbaaxay, waa lagu qoray, maga yeelaa? Maga yeelayo, soo maa? Waa lagu qoray, maga yeeli maayo. Maxaa dhinaca kale marka loo daliishanaya maarta? Soo sax ma garanaysaa? Markay maslaxaddaa tahay daliishan maysa, waa la ii qoray, malaga maka yeelaysid ninka ku yiraahdo. Marka waa qadartu Ilaahay xagga dhig. Ilahay asaga qadartiisa wax kasoo qoray og, anaga waxba kama oga. Adiga waxaa lagu amray dhaqankaaga lagu qabanaya iyo waxaad awood u leedahay, ma garanaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan buu uga jawaabay: balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Inta idan anta almas-uul, haddaba adaa mas-uulka ah wixii aad samayday, ma garanaysaa? Ee qadarta Ilaahay subxana wa taala ma daliishan karaysid. Maadaama noocaas ay tahay buu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaana wa tacaala kaafiriin dad la yidhahdo xaggee bay ku dambayn doonaan. Ilaah naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: wa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, tara aladiina kuwii baad arkaysaa kadabuu ku been abuurtay cala Allaahi, alla dushiisa ku been abuurtay ayaad arkaysaa. Wujuuhuhum, walxaal baad arkaysaa wujuuhum wejiyaashoodu muswaddatun, kuwa la madoobay ay yihiin. Iska ism mafcuul baan isaga maqlaqbaynayna maarta. Wejiyaashoodu waa kuwa la madoobay weeyaan. Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin? Alaysa miyaysan ahayn fii jahannama, jahannama dhexeeda, mathwan deegaan, lilmutakabiriina, kuwa isla qab weyn, isla waaweyn? Soo jahannama deegaan uma aha? Maxaan ku jawaabaynaa? Bala. Haddaan nacam nidhahno sax miya khalad? Khalad weeyaan. Haddaan nacam nidhahno balaa ayaan odhanaynaa. Ha, balaa waxa weeyaan iska dhaaf inaysan ahayna waa tahay jahannamo deegaan bay u tahay meeshay degi lahaayeen mutakabiriinta, kuwa adduunka isla weynaay maarta. Amar Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa iskala weynaaday, hogaanka Ilahay iskala weynaaday, cibaadada Ilahay iska weynaaday subxaana wa tacaala. Soo lama oranin, ma garanaysaa, wastakbart haaulaai almustakbiruun, kuwaas isla weyn ayaa xukunkooda noo sheegaya. Kow horta maalinta qiyaamada wejigaa laga madoobeynaya, calaamadayna u tahay inay dad khasaare yihiin. Maalinta qiyaamada baasaboorka lasku kala soocayo waa wejiga weeyaan, dadku kala wadanayaan maarta. Sax ma? Waxa weeyaan ninkii caddaanta badnay adduunyada hadduu maaragtay ahlu naar yahay, ahlu cadaab yahay, kaafir yahay, baasaboorkiisu wuxuu noqonayaa wejiga dhammaanteeda gudcur madow baa laga dhigaya. Qidacan min alleyli mudlima, kanamaa ukhshiyat wujuuhum qidacan min alleyli mudliman. Qayb habeenka kamid oo gudcur ah in loo tolay baad moodaysaa wejiga loo geliyey qofka, ma garanaysaa? Walow si kasta oo caddaada adduunyada. Ninkii kaloo ahlu jannada ah haba madoobaada adduunyada, midka ugu madowga badan ha noqdee, yowma tabyadu wujuuh, wejigiisa caddaan iyo iftiin iyo ilays iyo nuur baa ka baxaya. Qofku garanaysaa. Marka waxaa lagu kala garanaya weji allo, maxaa lagu kala weji, maxaa loo yiri weji? Waxbaa lagu kala saaraa maalinta qiyaamada. Waxa weeyaan xisaabtii baa wejiga baa muuqanayaba, ma garanaysaa? Suuraddan in fara badan bay wejiga ka hadashay. Aayado badan baa soo aayadan soo marnay wejiga ka sheegay, ma garanaysaa? Inay naarta afaman yattaqii wajhahu biwajhi suu alcadaabi yowma alqiyama, naga soo marnay, wejigow cadaabka uga gambanaya wejiga, wejigiisa sharafta lahaa adduunyada maarta. Sidoo kalena wejigaa laga madoobeynaya isagoo weji madow, tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara, si Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wejigooda suu madoobay marka laga hadlaya maarta, mugdi iyo gudcur iyo ma garanaysa habeen madooba wejiga laga dhigaya.
Marka gaalada cadaaba Ilaahay subxana wa taala naga badbaadshay. Marka calaamada koowaad midaas weeyaan. Haygoo noocaas ahayay haddana meeshay degayaane waa naarta jahannama, ciyaadan billah. Meel la degona jahannama maarta u xun. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Allah naga badbaadshay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuuna leeyahay jala wacala: wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Dadka luqada carabiga yaqaana xoogay ragga xoogay baan ugu dhex daraynaa si naxwoleyda ah, rag xer fara badan, rag badan naxwa ku fiican baa inala jooga tafsiirka. Marka wa yowma alqiyaama saan ognahay maarata darafkaani waxay ahayd inuu mutacallaq leeyahay, soo maha? Meel uu ku tacalluqo inuu leeyahay daraf kasta waa qasab weeyaan. Meeshuu ku xirmi lahay waxa weeyaan waa ficilka ka dambeeya, laakiin waa la soo hormariyo, lilihtimaam baa loo soo hormariyey, leanna maalinta la rabaa in loo sheego waa qiyaamada, maalinta la istaagayo, dadku alla isu taagayaan, markhaatigii istaagayo, lagu taagnaanayo, kuraas ma jirto. Ka waran 500 oo sano, 500 oo maxaan dhihi lahaa imisa, 50,000, 50,000 sana mima tacuduun oo la taagnaanayo. Ka waran 50,000 oo sano haddaan kursi lagu dhigin, ka waran waa taaganta, laa kursi ma laha walaa meel lagu fadhiisto ma laha, waa lug baa ku taagantahay. Anaguna salaada xoogaa yarka laba afar ragcaan ku taagnaa kara laale, sax maaha? So musiibo ma ah qiyaama saasaa loogu bixiyey. Ilahay naga badbaashay subxana wa taala. Hawl iyo cadaabkeena waa la socdaa. Marka muhiimad la siinayo daraaddeeda ayaa darafka loo soo hormariyey, laakiin daraf wuxuu ku tacalluqi lahaa, asal ku xiraan lahaa mutacalaqiisii wuxuu noqon lahaa tara aladiina kadabuu cala allahi yowma alqiyaama ayay noqon, ma garanaysaa? Wujuuhuhum muswadda, saas bay maca qur-aanka khayrkiisaan dhihi lahayn, ma garanaysaa? Laakiin meeshan muhiimad gaar oo la siinaya loo soo hormariyey. Tara wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, dhalaarta qiyaamada, taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwa kadabuu cala allah. Taraa ru'yadana ma ru'ya alcayniya mase waa ru'ya, ma ru'ya albasariya mase waa ru'ya alcilmiya? Waxaad ogaanaysaa miya mase waxaad arkaysaa? Waa ark basariya weeyaan, laakin alalwaan yani cilmi ma laha, alwaanta lama ogaado, kalar cilmi looma yeesho ee aqoon baa indhaha lagu arkaa. Haddii nin indhala oo caaqil ah aad damacdo kalarka cad iyo midka madow u sharaxdo, ma sharxi kartaa? Caqli ma gaari karo. Sideedaba kalarada waxa weeyaan isha oon baa aragta maahane, kalarada lama caqli laguma garto, sideedaba laguma gaari karayo, sax maaha? Sidaa darteeda ru'yadana waa ru'ya albasariya, indhahaad basaaraysaa baa leeyahy. Marka tara aladiina yaa laleeyahy cidda waa arkaysaa, muuminiintuna gaaladii bay arkayaan, cid kastoo muumina waa arkayaa, ma garanaysaa? Sida qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay fiirsanayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatsaa qaala qaa'ilun kan lay qarin yaquulu aynaka lamin almusadiqin aidaa mitna kuna ayna lamadiinu qaala hal antum muttalicuuna faطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Jaxiim dhexdeedu ku arkay. Marka way ka sarreeyaanoo way arkayaan maarta, cala alaraa'iki yanduruun, way fiirinaya, gaal lafta ujeedaan, ma garanay muminiinta, sida Ilahi subxana wa taala ku sheegay. Almuhim waxaan uga jeedaa taraa nabigan calayhi salatu salaam ayaa khitaabkuna waa ujeedaa, muumin kastana waa loo jeedaa maarta. Yowma alqiyaamati taraa waxaad arkaysaa, indhaha ku arkaysaa, aladiina kuwii kadabuu cala allah, kadabuu bitakfiif cala allah, waa ku been abuurteen weeyaan ee waa beeniyeen ma ah, soo saa maa marka la fududeeyo. Kadabuu cala allah iyo kadabuu waxa weeyaan, kadabuu waa beeniyeen weeyaan, kadabuuna cala allah waa ku been abuurteen weeyaan, lababa farqa udhexeeya. Marka Ilaahay bay ku been abuurteen. Yaa Ilaahay see loogu been abuurtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan cibaadada la lahayn ninkii yidhaahda waa la leedahay, Ilahay buu ku been abuurtay. Waana firyada ugu weyn iyo been abuurka ugu weyn weeyaan, Ilahay lagu been abuurtay subxana wa tacaala. Soo sax ma tirahdo Ilaahay iyo hebel baa koonka xukuma haddaad tirahdo, sax maa? Waxa weeyaan been abuurad midka ugu weyn weeyaan, soo sax maaha? Ilaahay ba subxaana wa tacaala, Ilaahay baa cid kala wax la maamusho aad tiraahdo oo koonka la leh oo la maamulata, aayaadka ayagaba maarata beeni doona. Waxa weeyaan acdamu firyati weeyaan, been abuurad midka ugu weyn lagu been abuurto. Ilaahay wiilow leeyahay inaad tiraahdo, say kirishtaanku yidhahdeen, been abuurad midka ugu weyn weeyaan, acdamu kalima oo maarata la sheego ugu fog weeyaan. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba, been mooyaan wax kale ma sheegayaan. Soo sax maaha? In la yidhaahdo hebel baa caruur Ilaahay ah ama ma garanaysaa bani aadan ah, waxa weeyaan ayaa lamid ah iyo koonka Ilahay la leeyahay.
Ilaahay subxaana wa tacala ayaddan waxay ka digaysaa Allah wuxuusan dhihin inaad tirahdo Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Sax ma? Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ilahay wuxuusan ma garan, waxaadna garanayn Ilahay u sheegnina subxaana wa tacala. Walaa taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka waa masale khatar ah, soo ma jamaca? Masale khatara weeyaan. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxa weeyaan aladiina, yani wuxuu leeyahay subxana yawm alqiyamati tara aladiina kadabuu cala Allah. Ilaahay ku been abuurtay ayaad arkaysaa maalinta qiyaamada. Waad arkaysaa ru'yadaas. Markaad arkaysaa, see baan u arkayaa, see u muuqdaan? Wujuuhuhum muswadda. Yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu, yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu, yowma alqiyamati tara aladiina cala Allahi wujuuhum kadabuu cala Allahi muswaddatan wujuuhum. Meesha laga dhigi lahaa ayaa la yidhi wujuuhu muswadda. Jumlo waxaa la keenay maaragtay ismiye ah. Waawdu waa waawul xaal, wujuuhuhumna waa mubtade, muswaddatuna waa khabarkeedii weeyaan. Jumladana waxaa loo keenay lilistimraari waltajadud, lilistimraar inay tahay weligeed saas inay ahaanayso. Waa kuwii gaalnimadii weeyaan, soo sax maaha? Iyo thubuut baan oo lahay, lilistimraari wathubuut ayaa loo keenay maarta tajadud afcaasha iskale. Wujuuhum waxaan ka leenahay, walxaal baad arkaysaa wujuuhum wajiyaalkoodu muswaddatun mid la madoobeeyey ay tahay maarta. Calaamadoodii waa baasaboorkoodi lagu yaqiina weeyaan, wixii dadka looga soocayo. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, sooc maa leeyahay, leanna calaamadoodii bay wataan maarta, sida muuminiintuba calaamadooda ay u wataan. Wujuuhu muswadda. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: alaysa fi jahannam, ciyaadan billah, naarta jahannama dhexdeeda miyaysan ahayn mathwan meel ay degaan, yani deegaankoodii ha meeshay degi lahaayeen. Mathwan waa makaanu athawaa, meeshii la degi lahay weeyaan. Miyaysan ahayn deegaan lilmutakabiriin, kuwa isla weyn deegaan u sugnaaday maarta. Lilmutakabiriin, deegaankana waa deegaan khaas ah oo loogu talagalay mutakabiriinta, loogu talagalayba kibirkooda in meesha lagu burburiyo, ma garanaysaa, ayaa loogu talagalay. Ilahay naga badbaadiyey subxana wa tacaala. Gaaladu deegaan gaarahay iska leeyihiin loogu talagalay, gaalada Ilahay ugu talagalay subxana wa taala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiistiisa waxa weeyaan waxaa ka sugnaatay maarata cid kasta oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacala oo bani aadamka ah, naartana guri buu ku leeyahay, jannadana deegaan buu ku leeyahay. Sax maaha? Jannadana boos baa loo dhigaya. Marka azmatulbuyuut ma ka jirto aakhiro, deegaan la'aan ma jirto. Marka horeba makhluuqa Ilaahay abuurayba deegaan baa loogu talagalay. Naarta meel baa lagugu talagalay, jannadana meelaa lagugu samey, lagu diyaariyey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda kula doono oo na waafajiyo tawfiiqda oo ahlu janno noqono, naarta dadka ahlu naarka booska naga dhexlaya, annaguna maaragtay ahlu naarka booskooda jannada la qaadanaysa. Cagsiguna waa sidoo kale weeyaan. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Marka Ilahay qofka uu hanuuniyo, xaqa lagu hanuuniyo, jannaduu dhaxlayaa, kuwii gaalada booskoodu dhaxlayaa, gaaladuna booskii muuminiinta ayay dhexlayaan oo naarta loogu talagalay, naarta ahayd. Markaasaa laleeyahay hadaa mathwaahum, meeshay degi lahaayeen oo deegaankoodii, ma garanaysaa, mutakabiriinta waa soo sumay. Marka Ilaah su-aashaas buuna weydiinayaa. Soo maaragtay gaalku ha adduunyada wuxuu doono ha sameeyo, ha boodboodo, ha dhaco, mutakabirkaahi soo naaru jahanama oon uma dambaydo soo weeyaan. Ha naaru jahanama u dambayso maaha, ayadaa ku filan, ma garanaysaa? Naaru jahanama, ma garanaysa, jahanama ciyaadan billah, ayadaa ku filan, jazaan wifaaqan weeyaan maarta, waa abaalgud waafaqsan dhaqankoodii ku filan maarta. Nin markaa jahanamo galay waxa weya Ilahay naga badbaashay, nin khasaaro u dhamaatay weeyaan. Saa darteed Qur'anka waa khasaarana leeyahay maarta: alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabiriin wayunaji allahu aladiina attaqaw bimafaazatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Dhinaca wanaag, dhinaca ahlu sharta haddii la sheego, dhinaca ahlu khayrkana Qur'aanka caadadiisa tahay inuu sheego, soo sax maa? Dhinaci markaa waxaa noo sheegayaa ahlu khayrka, bal noo sheegaya san ahlu khayrkana uga mid noqono oo waddadooda aan magaran, ahlu shartana aan iska ilaalino iyo calaamadooda aan iska ilaalino. Arrintaas waa shay kasta wasfi, tilmaamaa lagu xiraya, tilmaam baa la siinaya, dhaqankaa lagu xiraya, caqiidada lagu xiraya. Ilah wuxuu leeyahay wayunaji llaahu, Ilaahay waa badbaadinaya, aladiina kuwii buu Ilaahay badbaadinayaa, ittaqow, Alla ka cabsaday ayuu Ilaahay badbaadinayaa, bimafaazatihim, liibaantooda daraaddood ay liibaanayaan.
Ayuu Ilahay ku badbaadinayaa. Laa yamasum taaban mayso, assuu'u xumi taaban mayso, walaa hum ayaguna maysan ahanin, yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonana maysan ahanin. Xumida aan waxa weye badbaadinta laga badbaadinayo waxa weeye an yamasuhum suu, xumi inay taabato ama ay tiiraanyoodaan baa laga badbaadinaya. Ilah uu ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Wayunaji illaah, Ilaah waa badbaadinayaa. Cidda la badbaadinayo maxay tahay? Maxay sameeyeen? Calaamadoodu maxay ahayd? Sababta lagu badbaadiyo waa maxay? Ilahay baa ka jawaaba, soo maaha? Wayunaji illaahu aladiina attaqow, waa ku Ilah ka baqay addunyada markay joogeen. Wayunaji illaahu asoomaaliyiin la dhihi maayo, Ilahay Soomaaliyu badbaadina la dhihi maayo, soo sax maaha? Wayunaji illaahu qowma fulan, hebel buu Ilahay qolo hebel alla badbaadina la odhan maa. Cunsur ma aha, kalar ma aha, dhalasho ma aha, qaarad ma aha, laakiin waa caqiido iyo dhaqan weeyaan. Soo sax maa? Ittaqow, calaamadda waxa weya lagu badbaadayo waa Alla ka cabsashada weeyaan subxaana wa tacaala. Kooxdii iska ilaaliya kufriga, iska ilaaliyey oo iska ilaaliya shirkiga oo iska ilaaliya dulmiga, kooxdaas baa la badbaadinayaa. Qaaraday doonaan ha ka soo jeedeen, oo kalarkay doonaan ha yeesheen, oo darajaday doonaan ha joogeen, waxa weeyaan xoolo qabeen ha noqdeen, faqiireen ha noqdeen, reer magaal ha noqdeen, reer miyi ha noqdeen. Waxa weeyaan maarata Ilahay looguma dhowaado maarata subxaana wa tacaala iimaanka iyo camalka wanaagsan mooyaane wax kale looguma dhowaado jala wacala. Soo sax maa? Wasfi baa la siinaya. Wayunaji, ayaddu taqwadaasay ugu celcelisay, ma aragteen? Ninkii horena wuxuu leeyahay lakuntu min almuttaqiin, haddaan muttaqiinta ka mid noqon lahaa. Ilaa wayunaji llahu aladiina attaqow buu leeyahay maarata subxaana wa tacaala. Ilaa kooxda ilaa ka baqa ayaa kooxdaas ba Ilahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Muxuu ka badbaadinaya? Wixii gaalada ku dhacay ayuu ka badbaadinaya. Wuxuu ka badbaadinaya naaru jahannama ciyaadan billah. Wuxuu ka badbaadinaya wejigoodu inuu madoobaado. Wuxuu ka badbaadinayaa dulliga oo Ilahay ka badbaadinaya musiibo iyo xume dhammaantoodba. Wuxuu ka badbaadinaya walaaca iyo walbahaarka iyo xume inay taabato Ilahay ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Faman zuxzixa can annaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii liibaana weeya maarta naar qofka laga badbaadiyey. Xataa haddii naar lagaa badbaadiyo janno gal aan ugu dhihi lahayn, liibaan baad ku fadhin lahayd, sax ma? Laakiin ma jirto maaratay naarta iyo jannada meel udhaxaynaysa ugu dambaynta ma jirayso maarta. Asxaab alacraaf muddo weeyaan, laakiin ama naar iyo janno labadaas maahan, meel kale ma jirto. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaasa lagu dambaynaya gunaanadku. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wayunaji illaah, Ilaah waa badbaadinayaa, aladiina kuwa ittaqow iska ilaaliya, Ilahay iska ilaaliyay badbaadinayaa. Bimafaazatihim, mufasiriintu ba'daasi inay tahay ba'u sababiya qaar baa ku fasiray. Bimafaazatihim ba'du bimacnaa fi inay tahay darfiye ay tahayna qaar baa ku fasiray. Laba tafsiirba maarata waa sax weeyaan. Bimafaazatihim, liibaantoodii ay liibaaneen darteeda. Ilaahay baa khayr la doonay subxaana wa tacaala. Wa liibaan ka weyn miyaa jirta Ilahay inuu naar kaa badbaadiyo subxaana wa tacaala? Sax ma? Bimafaazatihim, ama in la yidhahdo bimafaazatihim fii mafaazatihim, meesha liibaanta dhexdooda jannadaa lagu badbaadiyey. Waxaa lagu badbaadinaya waa meeshii liibaanta oo jannada dhexdeeda. Markaan ba fida bimacnaa fi aan ka dhigno, ba'da darfiya ka dhigno, bal makru leyli oo kale lamid taha, wanahaar, bal makru leyl ay makrun fi leyl ayay ka mid taha oo kale. Bimafaazatihim marka waa makaan, markaas bimakaanu mafaazatihim oo jannadii ah, meesha lagu liibaanayo waa janna weeyaan. Liibaanta ugu weyn qofka Ilahay gaarsiiyo subxaana wa tacala. Addunyada lama yihahdo liibaan, lama yihahdo maarta addunyada waxeedu liibaan ma ah. Bimafaazatihim laa, marka liibaantay liibaaneen baa nolosya sheegaya haddana. Laa yamasuhum taaban mayso, assuu xumi ma taabanayso, ama tii xumi xumeed ma taabanayso. Laa yamasuhum assuu, xumidii taaban mayso. Xumidii la sheegaya waa maxay? Waa kuwii noola soo sheegay, weji madowga iyo naaru jahannam iyo wixii lamida ayaa xumida loo jeedo weeyaan. Walaa hum yaxzanuuna, mana tiiraanyoonayaano, wixii tegey u tiiraanyoon maayaan. Haddii nin deegaan barwaaqa uu ku noolaa jiray ee uu ka guuro meel abaarah ou dego, wuxuu waxa weeyaan u xiisayaa meeshii barwaaqada ahayoo fartuu dhexda ka qaninaya, soo sax maha? Marka waa u tiiraanyoonaya meeshii hore. Laakiin nin adduunyada ka guuray, noocuu doono ha noqdo, janno tegey, adduunyo usoo xiisi maayo, sax maha? Marka xusni ma jiro, tiraanyo adduunya loosoo tiraanyo ma laha. Maxaa yeelay daaru salaam, meel nabadgelye ah oo barwaaqo ah oo ma garanaysaa ayuu tegayaa. Yaa layta qowmin yaclamuuna bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin, saan kusoo marnay suuratu Yaasiin. Ninkii magaran oranay maarta sida loo karaamaynayo. Marka xumino taaban mayso oo dhinaca xumina dhan ka badbaadeen, xagga wanaaggana wanaag aysan adduunyada usoo tiiraanyoonayn Ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, leanna xusniga waxaa la yidhaahdaa wax ku soo dhaafay ee aad u tiraanyootid maarta ayaa la yidhahda, ma garanaysaa? Walaa hum yaxzanuun, mana tiiraanyoonayaan. Ina lakum an taxyuu walaa tamuutuu abadan baa lagu weligii waa noolaanaysa, dhimasha waa dhammaatay. Malakumood ma jiro, oo cudur ma jiro, oo ibliis ma jiro, oo jahanama ma jirto, oo wax laga baqa ma laha, oo duqnimo ma jirto, oo meel mada barwaaqa iska ah. Hasaa adduunya uga soo tiiraanyoon, adduunya ma garanaysa xagga uga tiiraanyoonaya. Laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxzanuun. Intaa markii naloo sheegay xaqiiqada bani aadam ku dambaynayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iskaana baraya awooddiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa ee tawxiidka, lan wax janno lagu galaayo waa tawxiidka weeyaan. Marka tawxiidkii baana la barayaa Rabbi maarata subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa ayaana la baraya. Dadka mutaqiinta ah sababtay mutaqiinta ku noqdeen, dadka ashqiyada ah sababtay ashqiyada ku noqdeen, kuwa khasaaray ku noqdeen, waa tawxiidka Ilaahay bay ka tageen subxaana wa tacala kuwii khasaaray. Kuwii muuminiinta ah liibaanayna tawxiidkaas bay fahmeen maarta iyo Ilaahay cadamadiisa subxaana wa tacaala. Rabbaana la baraya, waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacala: Allahu alle khaaliqu kulli shay, wax kasta asagaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Kulliyadaasay tahay, wax kasta Ilaahay asagaa abuuray subxaana wa tacaala. Waxaan Alla abuurin ma jiraan, laga bilaabo quraanjada la maarata meerayaasha waaweyn ilaa carshiga ilaa koonkan maarata naga sarreeya, dhammaantood Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Wax kaloo wax Alla aan ahayn oo wax abuuray miyaad aragteen? Sheegan karaya ma garanaysa? Mase waxa weeyaan dad kaloo wax abuuray baa jira oo fatashaabaha alkhalqu calayhim? Qul illaahu khaaliqu kuli shay wa huwa alwaaxid alqahaar. Ma cid kaloo koonka kule quraanjo abuurtay maa jirta? Koonka kusha ma garanaysaa? Waa maya. Koonka waxa yaalla Ilaahay baa diyaariyey, adduun iyo aakhirana asagaa iskale, wax kastaba asagaa noo. Dhaqaaqanaga iyo socodkanaga iyo fikirkanaga iyo maskaxdanaga iyo maankanaga intaba asagaa abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Allahu khaaliqu kulli shay, wax ka soo reeb le ma jirto kulliyanimadaas. Waxaa dhici kara dadka qaarkood marka maskaxdooda shaydaan inuu keeno, sida gaaladu carruurtanada religion kuniscoopka ku dhigayaan, waxyaalahay ka dhaadhacsiiyaan, oo Ilahay wax kasta hadduu abuuray oo camalkayga abuuray oo muxuu igu ciqaabaya? Soo sax ma? Ilahay muxuu iga ciqaabaya hadda hadduu abuurayba wax kastaba? Waxa weeyaan Ilaahay hadduu ku ciqaabo, waxaad adigu samayd ku ciqaabaya, ee kuma dulmin subxaana wa tacaala. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Soo sax ma? Waxaa kala duwan khalqiga Ilaahay abuuritaankiisa. Wax kasta Alla asaga abuuray, laakiin makhluuqaadkiisa qayb ka miduu xorriyad siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Sax ma? Marka gacanta lagu abuuray, gacantaada yaa abuuray? Ilaahay, soo maa? Adigu gacantaada waa isticmaalay, lakin waxay ka kooban tahay xataa ma taqaanid. Faham, soo maa? Gacantaada waxay ka kooban tahay iyo say loo abuuray waxba kama taqaanid. Waa isticmaalaysaa, waa qalab aad isticmaalayso. Qalabkaa Ilahay baa inta ku abuuro ku siiyey oo yidhi maaragtay, haddaan saan doonayo u isticmaashidna waa i adeecday, haddaad saanan doonayo u isticmaashidna waa i caasiday. Xor gacantuuna kugu jiraa, aduu amarka sii maartay. Adduunyada markaad rabto amar baad siinaysa gacantaada, bimujarad maskaxdaada ayaa lagu xiray, automatic waa taagaysa, xataa button taaba maysid. Meelaha kale ma garanaysaa siday gacanta u dhaqaaqdo ee maskaxdaada kaliya amar baad siinaysaa. Haddaad markaa shar u taagtana waad awooddaa, haddaad khayr u taagtidna waad awooddaa. Soo sax maa? Laakiin gacantaada yaa abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Enerjiga yaa ku siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin xorriyad buu ku siiyey, dooro ku yiri maarta, saa rabto u isticmaal gacantaada. Haddaad khayr u isticmaashana waad awoodi kartaa, khayr baad ku guran. Haddaad shar u isticmaashidna shar baad ku guran. Carabkaaga waxa weeye cadkaa yarkaa oo hadlaya oo aan baasiinka iyo biyaha u baahnayn, meel aad iska soo daarto iyo koronto u baahnayn, saa rabta aad u isticmaalaysid, khaaliqa abuuray oo sakhirayna subxaana wa tacaala, khaaliqu kulli shay wey. Adigana xorriyad baa lagu siiyey, ama gaalnimo ku hadal, ama maaragtay iimaan ku hadal, ama dadka ku xamo, ama kitaabka Ilahay ku akhri, aday ku taallaa. Sax ma? Xorriyad baa lagu geliyey. Marka kabacdi maad dhihi karaysaa waa lay qasbay? Miyaad odhan karaysaa? Waa maya. Laakiin Ilahay baa khalqiga koonka dhammaantiis iskale, ilah kaloo awood leh ma jiro. Marka Ilahay maadaama wax kastoo abuurayna leeyahay, waxa weeyaan cid kalaan u cararno ma jirto, cid kalaan tuugnaa ma jirto, cid kalaad barisaa ma laha, cid kale koonka maamushaa ma laha, leanna waa koonka dhammaantiis waa unkiisi weeyaan. Isaga keligii cuskaa lagu leeyahay. Marka u carar subxaana wa tacaala, khaaliqu kulli shay. Niman falsafeeya waxbaanu su'aal nagu soo kiciye, waxay yidhaahdeen khaaliqu kulli shay xataa naftiisa ma soo gelaysaa? Laanno Ilahay shayba weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay shay ma la odhan karaa?
Qul hiya akbaru shahaadatan cinda Allah, qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illahu shahiidun baynii wa baynakum, ayu shayin akbar, qul illahu shahiidun bayni baynakum. Marka shay maadaama Qur-aanka Ilahi ku sheegay khaaliqu kulli shay baa la yidhi, waaba khaaliqi sidoo makhluuq u noqonaya, asagaa abuuro ah isagoo makhluuq u noqonaya Ilahi subxaanahu wa tacala. Soo sax ma? Faacili mafcuul ma noqdo, faacili mafcuul ma noqdo sidiisaba, asaga faacilkaa samaynaya. Tan kale Ilahay hadduu maaragtay asaga la abuuri lahaa, Ilah miyuu noqon lahaa makhluuq? Ilah miyuu noqdaa subxaana wa tacaala? Garanaysa. Marka waxaa ka dhacaysa caqliga xataa mustaxiil weeyaan caqliyan. Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta Ilaahay asagaa abuuray subxaana wa tacaala, awoodda keliga asagaa iska leh. Wa huwa asaguna calaa kulli shayin, wax kasta dushooda, wakiilun, kii loo tala saartay wey, asagaa wakiil ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala, xifdan wa tadbiiran. Ilaalinta hadduu abuuray siima dayn ee ma dhihin maaragtay inta abuuray iskama dayn cashwaai u noolaanaya, laakiin waa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Subxana wa taala asagaa ilaalinaya, asagaa maamulaya, asagaa biilaya, asagaa hagaya, asagaa noolaynaya, asagaa dilaya subxaana wa tacaala. Wakiil buu Ilahay, asagaa loo tala saartay, wax kastaa loo dhiibay subxana wa tacaala. Waxaad awoodi weydo inaad samaydo adigu, wakiil baa u dirtaa soo maha, kuu fuliya. Koonka bini aadamku markuu daciif kasta dareemaba, muuminku Rabbi u wakiishaa subxaana wa tacaala. Yuraha khaaliq baan leeyahay. Maarta Nabiyullaahi Muuse badda markuu ku yimid, Fircawna uu ka dambeeyo, biyuhuna ay ka horeeyaan, waxa weeyaan la yidhi Muuse, ya Muusa inaa lamudrakuuna yidhahdeen, Muuse waana la hayaa ay yidhahdeen, muxuu yidhi? Kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Rabba wakiilkayga ah, Rabba ila socda. Cid Ilaahay wakiil u tahay u ah oo Ilaahay subxaana wa tacala ilaalinayo oo waardaynayo ee Ilaahay tala saartay, waxba ka baqi maayo maarta. Marka muuminkow, Ilaah baad leedahay, agoon ma tihid, rab baad leedahay, Ilaahay ku tiirso subxaana huwa mawlaana fa nicma almawla wa nicma nasiir. Meesha hebla qabso, anigu rab baan leenahay subxaana wa tacaala, wakafaa, rabbiyaa nugu filan subxaana wa tacaala, huwa almawla fa nicma almawla wa nicma nasiir. Ilahay baan leenahay subxaana wa tacaala. Ilahay marka muuminka caqiidadiisu waa saas weeyaan, cid kale uma cararo, meel kale ma cuskado, faraaq iyo dooni maayo meel kale ma. Ilaahay buu og yahay inuu awoodi leeyahay subxaana wa tacala. Wallah Allahu khaaliq kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii baa naloo sii sheegaya, nala baraya tawxiidka, nala baraya. Lahu maqaaliidu samaawaati waalard. Lahu, alla oo keli ah ayay u sugnaatay, maqaaliidu samaawaat, samooyinka maamulkiisa, iyo walard, dhulka maamulkiisu Ilaahay keliya ayaa u sugnaaday. Lahu maqaaliidu samaawaat walard, tafaasiir baa ku jirta, laakiin waxaan doonaynaa maqaaliid bimacnaa tadbiiru samaawaat, samooyinka maamulkooda, walardi, dhulka maamulkoodu, lahu Ilahay baa u sugnaaday. Maarta Sheekh Cabdullah, maqaaliid maxuu noqonaya ciraabta? Haye Sulayman, waa mubtada soo maha, muakhar ah, khabarkiina aawey? Lahu weeyaan. Khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan, maxaa loo soo hormariyey marka khabarka? Xasri iyo qasri, ina la yidhaahdo aw sheekh wax kuma laha maamulka iyo cirka iyo dhulka, oo Ilahay buu keliyahay subxaanahu wa tacaala. Soo sax maaha? Malagaan wax ku lahayn, nabiyaan wax ku lahayn, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyaan ku lahayn, asal iyo ab baan wax ku lahayn. Ilaahay baa maamulka koonka cir iyo dhulka Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Ina la yidhahdo xasrigaas baa loo soo hormariyey. Wa taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu altakhsiisa walxasr ayuu faa'iideynaya. Marka maxaan leenaha af Soomaaliga? Lahu, alla oo keli ah ayaan leenaha, sax maa? Maxaan ka saaraynaa waxyaalaha kale? Ciise maamulka siday Kiristaanku sheegayaan waxba kuma laha, maqaaliidda waxba kuma laha. Sida Shiicadu sheegayaan Cali maqaaliidda kuma laha, sax maaha? Koonka maamulkiisa dadka kaleo waxay kaloo sheegtaan ku dara aydan raacsi. Markaasaa leeyahay lahu, Ilaahay keli ah, laa ligayrihi, cid kale maya, ayay u sugnaatay maqaaliid. Maqaaliid jamcu miqlaad inay tahay iyo inay tahay jamcu, inay tahay miqlaad sida miftaax oo kale inay tahay, soo sax maaha? Miftaax oo kale. Marka maqaaliid lagu jamciyey, furayaasha waa la yidhaahdaa, samooyinka furayaashoodu, furayaasha khasnadaha samada. Maqaaliid sidoo kale waxaa la yidhahdaa laftigeeda samada maamulkeeda iyo dhulka maamulkiisa. Isu meesh geen Ooda jiidiya qaadad waa isla gurigeen weeyaan. Marka lahu maqaaliidu samaawaati, samooyinka maamulkooda iyo waxa ku jira, iyo walardi, dhulka iyo waxa ku dhex nool oo annagu aan ka mid nahay, lahu alla oo keliya ay usugnaadeen subxaana wa tacaala. Lahu maqaaliidu samaawaati walard. Marka hadday u cararaysa haddii Ilaahay maamulo, keligii maamulo koonka, maxaa cid kale ka doonaysa? Soo ma cid kale maxaa u kacsanaya? Rabbi baa maarata subxaana wa tacaala koonkan maamulkiisa isagaaba iskale kugu filan jala wacala. Sama lahu maqaalidu samaawaati walard. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisaas, Ilaahay koonkan oo isagu maamulo sheegaya, kuwa ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga oo keliya ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeyaan. Khasaaro maaratay dhammaanteed, suurat alkhasaara wa suurat annajaa walfawz, suuradda hadday sheekaalaysaa koox khasaaray ilaa aan soo bilownay, ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika walkhusraanu mubiin, aan soo maqaadanay dhowr jeer baan khasaarada soo marnay, liibaanta iyo mafaaskana waan soo marnay maarta. Marka suuradda waxay noo rabtaa tawxiidka iyo shirkiga ayaa ah asbaabaha khasaarada iyo asbaabaha liibaanta, labadaba ina la baro maarta la doonay maarta. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illahi, alla aayaadkiisa ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum, damiiru fasli baa loo keenay tawkiid daraaddeeda. Ulaa'ika waa mubtade, alkhaasiruuna waa khabarkeedii, laakiin damiiru fasliga maxaa loo soo keenay maarta? Xasri daraaddeed, khasaaro dhammaanteed ay ku kooban tahay weeyaan ila aayaadkiisa cidii ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Waladiina kafaruu biaayaati illah ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxa weeyaan waa jumlatun kubra iyo jumlatu suqra weeyaan, soo maa? Ulaa'ika hum, ayaga oo keliya ayaa alkhaasiruuna khasaaray. Khasaaradu haddaad ganacsanaydo, markaad khasaaraydo xoolaad ku ganacsanaysa, faa'iidaad weysay, khasaare lama yiraahdo, soo maha? Faa'iida la'aan baa la dhahaa. Laakiin ninka khasaaray waa ninkii ribix ee asalkii xoolaha asalkoodii ninkii waayaa la yidhahda waa khasaaray luqada carabiga. Marka waxa weeyaan naftoodii bay khasaareen, ribxi iska dhaaf, naftoodii bay khasaareen, carruurtoodii bay khasaareen, waxa weeyaan naaru jahanamay galeen, ciyaadan billah, la inaga badbaadiyey. Kufrigu laana cidii ku dhimata gaalnimada waa khasaare meesha ugu dambaysay. Shirkigu ciqaabta xuntuu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa lagu leeyahay tawxiidkii weli baa noola wadaa, Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacala, saa lagu kalsoonaado. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow: afa gayra allaahi, ma alla cid aan ahayn miyaa ta'muruunii aniga amraysiin, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, kuwaan jaahiliinta ahay. War dadkan alla aan oqoon oo kitaabkiisa oqoon oo aan xaqa garanaynow, ma waxaad amar igu siinaysiin Ilaahay cid aan ahayn inaan caabudo miyaad doonaysiin? Alla ilahay jaahiliin baa tihiin wey arrinkaas. Saas ku dhaha nabiga lagu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Adigana haddii midku yidhahdo kaalay maaragtay hebel ila kacso, qul afa gayra allahi ta'muruunii dheh acbudu ayuha aljaahiluun. Soma Ilahay cidaan ahayn ayaad doonaysa inaan gacanta u galo? Qofkaan jaahilkaa waa jaahil weeyaan, qofka Ilahay cid aan ahayn gacanta u gala subxaana wa tacaala. Kan doonaya inuu kuu kaxeeya arrinkaasna waa meel xun buu kuu wadaa maarta. Nabigaa lagu leeyahay alayhi salatu, annaguna raggan ku dayanayna, laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Ninkii Nabi Maxamed damcay maado ku dayna sabaan garanaysaa? Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu yeerayaa inay maarata Ilahay cid ahayn u caabudo, khayru khalqi illah. Marka rasuulkii Nabi Maxamed marka loo soo dhigtay in la maarata laga dhaadhacsiiyo Ilahay cidaan caabud aan ahayn, waxayna sunaysaa ummadiisana maarata inaan maarata khatarta ay ku jirto in loogu yeero shirki iyo kufriyaad loogu yeero. Marka waxaa lagu leeyahay rasuulka alayhi salatu salaam, u sheeg kooxdaas arrintaa kugu yeeraya. Kirishtaanku wuxuu kugu yeerayaa Ciise caabud, soo sax maaha? Fulaan wuxuu kugu yeerayaa kaale hebel ila caabud, hebel hebel kugu yeeraya. Marka waa nooc jira weeyaan. Marka waxaa ku tirahdaa, qul waxaa tirahdaa oo u jawaabaya: afa gayra allah, ma Ilaahay cidaan ahayn miyaa ta'muruunii. Nuunta waxaa loo shiday nuunulwiqaaya, so ma garanaysaa? Iyo ma garanaysaa labadii nuuntii ta'muruun, ta'muruuna u dambaysay ficilka mudaarica nuuntiisii, iyo lano ficil afcaal khamsa weeyaan, soo maha? Iyo nuuntu nuunulwiqaaya ayaa labadii nuun baa isku soo aaday. Ha, ta'muruunanii bay asalkeedii waa la isku idqaamay. Marka walidalika qiraa jirta ta'muruunanii la yidhahdo la fakiyo, qira kale waxaa jirta la sahlo oo la yidhahdo ta'muruunii la yidhahdo maarta, ta'muruunii bilaa shad. Marka waa laba nuunoo la isdhex geliyey weeyaan. Marka afa gayra allah, qul afa gayra allah, afa gayra maxaa nasbiyey?
Ayaa culimmadu leeyihiin, ma garanaysaa? Nasbiga waxa weeyaan qaarkood baa waxay leeyihiin waxaa afa hayrada lagu kordhigay, yacni acbududaas maarta, acbudu gayra Allah, magara ficilkaas ayaa mafcuul bihi u tahay. Culamada qaar baa yidhahdeen dhowr icraabteeda, dabcan dhowr icraab baa ku jirta. Qul waxaa tiraa afa gayra Allah, ma alle cidaan ahayn oo min alinsi waljinni ah, bini aadan iyo jinni iyo insi iyo dhagax iyo geed, cid alle cid alle ka soo hartay dhammaanteed geli, Ciise nabi ha noqdo, malag ha noqdo, weli ha noqdo, ma cidaan alle ahayn miyaa ta'muruunii aad i amraysiin an acbudu? Asalkeedu waxaa weeyaan an acbudu, an acbuday lahaan lahayd, laakiin anta haddii la xadfo camalkeeduna waa dhacaa. Sidaa darteeda antiina waa la gooyey, camalkeeduna waa la gooyey, markaasay noqotay acbudu. Haddii rabo ta'muruna ka bedeli karaysaa, leanna ta'muruna waa godanta, soo ma? Nuunka kutusinaya inay godanta, ficil min afcaal khamsa oo godan, ma garanaysaa? Acbuduna ka bedel haddaa rabtid. Qul afa gayra Allah, alla cidaan ahayn miyaa ta'muruna acbudu inaan caabudo miyaad amraysin? War alla cidaan ahayn miyaad amraysaa xaggiisa inaan u jeesto? Alla cidaan ahayn inaan cuskado miyaad amraysaa? Acbudu inaan caabudo miyaad amraysaa alla cidaan ahayn? Xadaf la'aanta iyo qadar la'aanta ayaa fiican hadda jeer, marka bedelku aad ba u fiican yahay. Ilaa cidaan ahayn inaan caabudo miyaad amraysaa? Acbudu ayuha aljaahiluuna, kuwaan jaahiliinta ahay. Jaahil maxaa la yidhahdaa? Aljaahilu can illaah wa can xaqi illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay ciddii aan garan karaynin cibaadadiis iyo xaqa uu leeyahay huwa jaahil, walow diyaaradaba haba duuliyo hadduu rabe, walow dhaqaatiirka ma garanaysaa ha noqdo overlekar eh, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa oqoon, hada huwa aljaahil. Shareecada islaamka jaahilkaasaa la yidhahda maarta. Marka acbudu ayuha aljaahiluun, kuwaan jaahiliin masaasaa faraysin, ma garanaysaa? Aljaahiluuna can altawxiid, aljaahiluuna can xaqi illahi caza wajal. See ii amraysiin arrinkaas? See loo u amrayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa ila cidan in la caabudo loo jeesto xaggeeda? Walaqad uuxiya, wallaahi baan ku dhaartay, waa la waxyooday, ilayka adiga Nabi Maxamed oo intii ka ah, wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday, min qablika adiga kaa horreeyey, lain ashragta haddaad cibaadada cid iigu dartid, layaxbatanna walle waa burin oo waa burayaa camalka, falkaagi waa burayaa, walatakuunanna walle waad noqon oo waad noqonaysaa min alkhaasiriina, kuwa tacabkooda ba'ay oo hog iyo balaayo ku dhacdaad noqonaysaa, nin khasaaray ayaad ka mid noqonaysaa. Nabiyaashii baa lagu leeyahay weesha gawrac dib wax ku qaatee weeyaan. Inta Nabi Maxamed lagu leeyahay calayhi salatu wasalaam, haddaad cibaada wax igu dartid, waxa weeye camalkaaga waa buray, waadna khasaaraydaa. Ciddii Nabi Maxamed ka hooseyda maxaad malaynaysaa? Weesha gawrac dib waa ku quus qaatay weeyaan. Haddii ambiyadii lagu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muusa iyo ululcazmi min arusul, wa ila aladiina min qablika, kuwii kaa horreeyey ululcazmi min arusul iyo keyrkoodba, haddii lagu leeyahay lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin, adiga xaggee joogtaa maarta? Soo saa maa? Waxaa rabaa in la quusiyo qofka Ilaahay u sharig yeela, cidduu doono han doono, darajadu doono ha jooge, ee ku dhinta arrinkaas, camalkiisina waa buray, ahlu naaru naarta ku waaraya weeyaan, jannaduna xaaraan bayba ka tahay. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka dadka maarata shirkiga dheeldheelsanayow, ogaada maarata arrintu intay la agtahay. Dadkii saalixiin tahay waxa ay ka baqaan waxa ugu weynaay waxay tahay inuu qalbigoodu Ilahay cid ahayn ku xirmo, ee maalinta qiyaamaha asagoo mushrika Alla ula kulmo, khasaaro, tacabkiis oo bo'o ayay ka baqi jireen maarata. Soo sax maaha? Saxaabada ila rasuulka waa arkaysa calayhi salatu wasalam, nabiyaashi, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan odhanaya. Marka dadka qaarna waxayna leeyihiin war shirka aad ka digaysiin oo faraha badan ma dadka ka joojiseen, shirki baa wadiini maada odhanaya. War mashaladu waa khatar weeyaan, ha dheelsanin. Likhutuuratiha ayaanu maarata arrinkaa keenay iyo meesha ay joogto maarata. Haddaad dadka iska sabsabtid maarata, iska soco, aad god ku ridid, maalinta qiyaama u garto maarata, wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Maalinta qiyaama waxuusan malayn qofka u arko nin isu haysta ahlu tawxiid inuu yahay, ahlu Maxamed uu yahay, balta hadduu maarata u caddaato inuu maarata laf catooyin ku hayay, soo khatar soo maa? Marka yaa naasixay dadka u naseexaynaya? Ma dadka inaan sirno miya? Dadka inaan beenbeen u sheegno miya? Mase maarata nusuus siday tahay xaqa dadka loo sheego? Marka waa masalada masala jamaaca khatar ah weeyaan. Nabi Maxamed baa ugu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaasha wakala nabigu inuu sameeyo, laakiin waxaan rabaa in la yihahdo weesha gawrac dibiga ku qus qaatee. Nabi Maxamed saas lagu yidhi calayhi salatu wasalam. Dadka xaggee joogaan? Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad tiraahdaa walaqad uuxiya, walaqad wallaahi wa uuxiya, waa la waxyooday, Yani waxaa tirahda ma waxa walaqad uuxiya, wallahi waa la waxyooday. Majhuul waxaa looga dhigay cidda waxyoot waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala, waa la ogyahay. Walaqad uuxiya, waa la waxyooday, ilayka adiga oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kow. Wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooda, min qablika adiga kaa horreeyey, sida Nabiyullaahi Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo wax alla wixii nabiyaasha dhammaantood waxaa loo waxyooday. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Maxay ahaan lahayd tacbiirka walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakuu? Sooma noqon lahayn in la yidhahdo hadday shariig la yeeli lahaayeen? Maya, cibaadada maxaa loo bedelay? Waxaa loo leeyahay mid walbaba sidaa lagu yiri: lain ashrakta ya Ibrahim, lain ashrakta ya Muusa, lain ashrakta ya Maxamed, lain ashrakta ya fulan. Mid walbaba noocan baa loo jeediyey. Nabi walba gaar ahaantiis ayaa arrinkan loo jeediyey oo isaga si gaara loogu waxyooday. Lain ashrakta, haddaad ila wadaajisid, layaxbatanna, walle waa buraya oo waa buraya. Maxaa la isugu dalagalay? Nuunu tawkiid iyo ma garanaysa laamul qasam baa la isugu dalagalay, soo maha? Waxa weeyaan iyo jumlada qasam waxaa dhilahay ku jirta meesha ku jirta. Lain ashrakta layaxbatanna, walle waa burin oo waa buraya. Xubuudka maxaa la yidhahdaa? Camalku aan waxba ka soo qaad lahayn baa la yidhahdaa, sax maha? Wax ka jira malaha. Waxaan idhahdaa salaadiisa waa burtaa la yidhahdaa, soo ma? Salaada ma xisaabsana, salaad laguma tiriyo. Yani batalat salaatu markaan leenahay, xisaab kuma jirto salaadaas. Wax alla wuxuu sameeyey qofku oo wanaag ah, haddii uu alla la kulmo asagoo Ilahay cibaada cid ugu daray ku dhinto, waa hal bacaad lagu lisay weeyaan. Intay doontoba hala ekaatee. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, miisaan ba loo taagi maayo. Yaxa weeyaan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay: waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maan xata ida jaahu lam yajiduu shaya. Wax uuba helaya ma jirto, ma garanaysa, soo sax maaha? Habaa'an manhuur baa laga dhigaya, habaas la sayray. Marka masalada khatarteeda shirkiga calaamad ayaa iskale arrintan. Wixii shirki ka sokeeyo dembi qofku isaga dhaco, waxa weeyaan waxaa dhici karaya inuu maaragtay badbaado ay timaado, laakiin shirkiga Ilahay cibaada wax loogu daro, alla lala caabudo, Ilahay cibaadadiisa maxaa ka mid ah, jamaca? Yaa ii sheegi karaya cibaada Ilahay mid ka mid ah? Ii sheeg tusaale. Salaada. Salaad maxay ka kooban tahay? Sujuud iyo rukuuc iyo ictidaal iyo Qur'aan la akhriso, salaada oo kale. Haye, mid kale ii sheeg. Zakada oo kale. Ilahay cidan haddaa u soonto gabar ya cibaadada waxaa ka mid a, maxaa ka mid a? Baryada. Khayr Allah ku siiyo. Acdam cibaada, midda ugu weyn waa baryada. Bal nabigu wuxuu yiri: adducaau huwa alcibaada. Baryadaaba maarata cibaada ah, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddaa gacanta inta u taagato aad tirahdaa wow soo gurmo, waxna badbaadi, qabriga ka soo bax, reerkii waa burburay, habaar baana qaaday, ilma la'aan baa dhacday, awowow nasiih ka war, meeshii alla aad dhigto subxaana wa tacaala, saasa maaha? Dana wax kale aa sheeganayso. Soo khatarteeda maa jamaaca ha ku dhimaato arrinkaas adoo aaminsan maarta waanu arki karaa, waa noo jeedaa maarta, meeshaan rabna soconnaa. Marka waa masiilad weyn weeyaan, iska ilaali. Beenbeen yaa lagu sheegay wadada qaarkood, yaysan kaa cambuulaysanin maarta, yaysan xooga kaaga qaraabanin arrinkaas. Marka waxa weeyaan waa mushkilad weeyaan. Caqiidadaada yaan lagu qaraabanin, xoogaa yar qaraab yaan lagu bedelanin. Xaqiiqa jirta weeyaan, xaqiiqadana ma garanaysa runtu siyaaratu saas weeyaan. Waana la kala ogaan doonaa maalina dharaarta qiyaama la kala ogaan doonaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi walaqad, Ilah wuxuu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka, adiga waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina kuwiina waxaa loo waxyooday, min qablika kaa horreeyay adiga, lain ashrakta, haddii aad wadaajisid, ashrakta b oo kale weeyaan, haddaad ila wadaajisid oo cibaada waxay igu dartid, jawaabteedu marka waa maxay? Jawaab shardiga jawaabtiisu layaxbatan, walle waa burayaa, waa burayaa, camaluka, camalkaagii dhammaanteed, camal kasta samee. Walatakuunanna, waxaad noqon oo noqonaysaa, min alkhaasiriina, min aladiina yakhsaruun, min alkhaasiriin asha ku jirtaahay waa isim mawsuulkii weeyaan, kuwa khasaaraad ka mid noqonaysaa. Balaa iska bal illaah baan oran lahaa, cafwan, bal illaah, bal iska dhaafi, bashaan waa lilibtaal. Ilaahay cidaan ahayn inaad wax la wadaagto iska la wadaajida iska dhig, iska dhige. Facbud illaaha, Allaha facbud, bal Ilaahay keliya caabud. Bal illaaha facbud asalkeedu maxay ahayd? Facbud illaaha. Waxa weeyaan waa min anwac, waxa weya waa min ablaq anwaac alxasri weeyaan. Waxaa la soo hormariyey, yani isimkan mansuub cala tacdiim ah ayaa la soo hormariyey.
Alla oo keliya caabud. Haddaba bal illaah, alla oo keli ah, cid kale maya. Facbud, caabud. Cibaadada waxaa la yidhaha bimacnaa tadallulu waalkhuduuc. Cid kale ha u hoganin, ha isu dullaynin, soo sax maha? Waxa weeyaan ha u sujuudin, ma ha u rukuucin, ha u arkin koonka inuu maamulayo, ha u arkin inuu qudradiisu ay tahay Ilahay qudradiisa subxaana wa tacala oo kale. Allah kale. Bal illaaha facbud. Waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga dariiqun mucabad, wada la layliyey weya, wada la budlay, wada la qaado alaa dariiqun mucabad, sababto cagaha ku batay, soo sax maha? Maxaa yeelay cibaadada waxaa laga keenay altadallulu lilah bima amar, Ilahay la isugu duleeyo wuxuu faray subxaana wa tacaala. Ilahay keliya marka inaad caabudid wey. Bal illaah, alla oo keliya, facbud, asaga caabud, wa kun, waxaad noqotaa, min ashaakiriina, kuwa alla ku shukriya oo Ilahay u cabaal celiya subxaana wa tacaala. Intaad dhihi lahayd maaragtay cid kale aad qalbigaa ku xiri lahayd, ogaaw nicmadaad haysato dhammaanteed Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Nicmada uu ku siiyeyna waxa weeyaan waxay kaaga baahan taha shukri, shukrigiisuna waa cibaadadiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay keliyana caabuda jala wacala. Marka shukriga iyo cibaadadu waa mutalaazimaan, waa kala dhalanayaan, ma garanaysaa? Ilahay inaad ka caabudid, carabka ka caabudid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illah, Qur-aanka akhriskiisa, xibnaha ka caabudo, sujuud oo rukuuc, soo sax maahan? Caqiidada ka caabudo awoodda keligiis usug subxaana wa tacaala. Shukrigaaga waa midkaas weeyaan ala ku shukrinaysa. Bal illaaha facbud, alla oo kaliya, alla oo kaliya caabud, wa kun noqo min ashaakiriina, kuwa shukriga ka mid noqo. Wa kun min ashaakiriin, ay kun min aladiina yashkuruuna cala nicami illahi subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay kooxda alla aan keligii caabudin oo alla aan ku shukrin, wamaa qadaru llaha, alla ma aysan weyneyn, xaqa qadrihi, weynayntiisii oo mutaystay ma aysan alla weyneyn. Ilaahay weynayntoo mutaystay, ninkii Ilaahay cid la caabuda Ilaahay ma weyneyn subxaana wa tacala. Maxaa yeele shirkad buu geliyey jala wacala. Ninka sidau maaragtay hebel oo u yeerto, allana ugu yeerta, markuu rabona maaragtay alla uga maarma awowgiis ama cidda u yeerto oo kale lamid ah, Ilahay miyuu weynay qofkaas? Subxana Ilahay agtiis waxba kuma ah jala wacala. Ilahay qalbigiisa hadduu ku weyn yahay, alla oo kale buu ku kaaftoomi lahaa maarta. Marka wamaa qadaru llah, haulaai almushrikuuna maa qadaru llaha, alla maysan weyn. Maa qadaru llah yani maa cadamu llah, alla maysan weyneyn xaqa qadrihi, weynayntiisii ou mutaystay oo xaqa u lahaa alla maysan weyneyn subxaana wa tacaala. Wamaa qadaru llah xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeeda Ilahay maysan weyneyn subxaana wa tacaala. Ilah waxa weeyaan koonka dhan asagaa iska leh, cibaada iska leh, alla in la weynay weeyaan. Markaasa Ilahay cadamadiisa iyo weynankiisa inoo sheegaya, asaga iyo makhluuqiisa ayuu maaratay isagoo maarata uga weyn yahay, uga awood badan yahay ayuu Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Wamaa qadaru llah xaqa qadrih. Waalardu, walxaal aysan alla weynayn, ama haddaad rabto waa isnaaf baad wada ka dhigi karaysaa. Alardu, dhulku, jamiican, dhammaanteed, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisa ay ku jirto maarta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waasamaawaat, samooyinkuna, madwiyaatun, kuwa la duubay ay yihiin, biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa. Subxaanah, Ilaahay baa ka hufan in cibaadada wax loogu daro. Wa tacaala, asagaa ka sarreeya makhluuqa, waxuu ka sarreeya camaa yushrikuun, waxay la wadaajinayaan. Ilahay wuxuu ka nasahan waxay la wadaajinayaan, wuxuuna ka sarreeya waxay Ilahay cibaada ugu darayaan subxaana wa tacaala. Ilahay jala wacalaa wuxuu leeyahay alla weynayntiisa maysan weynayn oo mutaysnay. Soo Ilahay weynankiisa ma arkayaan? Dhulkan ma ujeedaa dhammaantiis, dhulkan oo buurihiisa leh oo badihiisa leh oo ma garanaysaa noocyaasha kala duwan, qaaradihiisa kala duwan leh, Ilaah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada cantooba inta u qabto ayuu ruxayaa maarta subxaana wa tacaala. Ruxitaankaanu keenoo kale ma ah, loogumana shabahayo subxaana wa tacaala. Wuu ruxayaa jala wacala. Ciryaalka iyo cirarka iyo waxa ku jira intuu Ilaahay subxaana wa tacaala guddigoodba xayuubiyo ayuu ruxayaa, uu leeyahay ana aljabbaar, anaa awoodda iska leh. Aw cid awood leh maarta, Ilahay awooddaa iska leh subxaana wa tacaala. Quraanjada iyo dhuuracasadu baa garanaysaa, quraanjada yartaa waxa weeyaan makhluuqu Ilahay agtiisa waa kasii daciifsan yahay, koonka dhan ba la isu geeyey. Ilahay subxaana wa tacaala qudradiisu wax la suuradaysan karo maaha, maskaxdanada ka weyn iyo maankanaga ka weyn weeyaan. Marka Ilaaha awooddaa iska leh subxaana wa tacaala in cibaado cid kale loola diro, nin yaro miskiin iska ah maarta, waxba aan ahayn la barbar dhigo, ama maarta waxbaan waxma maqlin, waxna aan geedo iyo qoray iyo ma garanaysa hebel iyo lala caabudo, soo meel ka dhac maaha. Ilahay subxaana wa tacaala nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka iyo wax alla waxa saaran inta, ma garanaysaa, Ilaahay inta cantoobiyo oo cirka iyo, ma garanaysaa, wax alla waxa ku jira duubo cantoobiyo, inuu ruxayo uu leeyahay anaa awoodda iska leh. Awa ciddii awoodda sheegan jirta subxana wa taala? Soo saama hadi soo cadama ma ah. Nin yahuudiyaha u yimid, yuhuud way akhrin jireen noocaan ayaddan oo kale, kutubtooda ka akhrin jireen. Nabiga inta nin yahuudi u yimid buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo kuri kitaabka anaga saasaan ka akhrinaynaa. Markaasuu qoslay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu aayaddan akhriyay maarta: maa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatu biyamiini subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Looga jeedo cadamada ilahay ina la baro subxaanahu wa tacala, weynankiisa, awooddiisa ilahi subxaanahu wa tacala. Marka rabbiga, ma garanaysa, carshiga naloo sheegay oo waa si carshiga wax kastoo makhluuqa ilahay u weyn subxaana wa tacaala. Ilaahay qabdo cantoobin kale uu cantoobinaya subxana wa tacala, markaasuu ruxaya jala wacala. Marka qudradiisa xad ma laha, nihaaye ma laha, meel gelayso ma laha, ma garanaysaa. Marka rabbigaas ma kugu filaa waay awooddaas leh subxaana wa tacaala? Xaggee cid kale ugu cararaysaa maanta? Soo sax ma soo mangaabnimo ma arrintaas soo jamaaca? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nagu filan subxaana wa tacala, awooddana asagaa iskale dhammaanteed. Walardu dhulku mubtada ka dhiganta, waawd isnaafa ka dhigi karaysa darteed. Walardu arada oo mubtada weeyaan hadda, jamiicanna waa xaal, qabdatuna waa khabarkeedii weeyaan. Walardu dhulku jamiican dhammaanteed, bijibaaliha wa anhaariha wa awdiyatiha, ma garanaysaa, buuraheeda iyo wadadiyaasheeda iyo badaheedaba dhammaantood, qabdatuhu qabashada ilahay baa ahaatay. Ilahay baa cantoobinaya subxaana wa tacaala yowma alqiyaamati, dhaarta qiyaamada. Yowma nubadalu alardu gayra alardi walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahar yowma nadwi الsamaaa kadayi sijilli lilkutub oo kale weeyaan, ma garanaysaa. Aayaddana waa noo soo socotaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegi doono, ma garanaysaa, in la bedelayo ay dham la xayuubinayo. Qabdatu yowma alqiyaama wasamaawaatu samooyinkuna madwiyaatun kuwa la duubay weeyaan biyamiinihi, Ilahay midigtiisa subxaana wa tacala, yamiintiisa. Ilaahay jala wacalaa sifada yamiin buu leeyahay. Yamiintiisu waxaan garan karno ma ah, makhluuqa uma eka tilmaamihiisa dhammaantiis iyo afcaashiisu dhammaanteedba. Ilahay cirkay dhulka duubayo, soo u duubayo, soo u ruxayo, waa falalkiisa weeyaan. Falalka Ilaahayna falalkan oo kale ma ahan, maskaxdana maankana way ka weyntahay. Laysa ka milihi shay, ilah wax u dhigma ma jiraan subxana wa taala. Wamaca hada huwa asamiicu albasiir, kuwa maqla maqalta badan weeyaan, kan arka weeyaan. Araggiisuna aragna oo kale ma ahan, maqalkiisu maqalkanaga oo kale ma ahan, yamiintiisu yamiintanada oo kale ma ahan, waxa weeyaan falkiisu falalkanaga oo kale ma ahan subxaana wa tacaala. Waa fal asaga u cuntama jala wacala, laakiin awooddiisa weynankiisana noo sheegaya Ilahay qudradiisa jala wacala. Tilmaamo isu sheegana sida dhan u dayno oo Ilahay u sugno weeyaan subxaana wa tacaala, sida dadka qoonka inkiray oo lumay aan lala mid noqonin. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: subxaanah, Ilahay baa hufnaaday, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Wa tacaala, Ilahay waa ka saraan maray, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ka nasahan yahay cidda ay cibaadada wax ugu darayaan, cid ay baryada ugu darayaan, cid ay cuskashada ugu darayaan, cid ay khushuuca ugu darayaan. Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, waana ka sarreeya. Waa rabbiga awoodda iskale jala wacala, isagaa awoodda iskale. Waxa loogu wax kastoo loo shirigiyo, loo shirkad kastoo la geliyana, Ilahay waa ka hufan yahay. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiqda una waafajiyo. Wasala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, wa akhiru dacwana alxamdulilah.